Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharka lixaad oo ku saabsan sidii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u dhisi jiray kalsoonida, iimaanka iyo nafsiyadda ilmaha muslimka ah. Hooyo, ubadku waa ammaano Alle ku siiyey, mana aha hilib iyo laf keliya, ee waa qalbi, waa iimaan, waa naf, waa mustaqbal. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u dhisi jiray kalsoonida ilmaha, u kobcin jiray iimaankiisa, una dejin jiray nafsiyadiisa si uu u noqdo qof islaamka ku faana, naftiisana garanaya. Qeybta koowaad, maxay tahay kalsoonida islaamka ku salaysani? Maxay tahay kalsoonida islaamka ku salaysani? Kalsoonida ilmaha muslimka ahi waa laba qaybood. Kow waa kalsoonida qalbiga oo ah iimaaniyaadka ilmaha. Adiga ayaa lagaa rabaa waalid inaad dhisto ilmahaaga iimaaniyaadkiisa. Ilmahaaga waxaa lagaa rabaa inaad bartid inuu Alle arkayo meel kasta uu joogo, inuu Alle jecel yahay meel kasta uu joogo, inuu Alle u dhow yahay meel kasta uu joogo, in Alle u naxariisanayo meel kasta uu joogo. Alle wuxuu qur-aankiisa ku yidhi Suuratul Qaaf aayadda 16aad, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Annagu waxaanu uga dhownahay insaanka xididka dhunta. Ilmahaaga bar in Alle u dhow yahay, taasi kalsoonida qalbigiisa ayay dhisaysaa. Lambar laba, kalsoonida nafta ama kalsoonida nafsiga ah. Ilmuhu waa noole Ilaahay karaameeye subxaanahu watacaala. Waxaad baraysaa ilmahaaga inuu qiimo leeyahay. Ilmahaaga waxaad baraysaa inuu mudan yahay in la dhagaysto. Ilmahaaga waxaad baraysaa in la xushmeeyo inuu mudan yahay, hadalkiisuna inuu muhiim yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ilmaha yaryar wuxuu siin jiray sharaf, xataa kuwooda yaryar. Qeybta labaad, nebigu wuxuu bixin jiray caruurta yaryar magac qurux badan ayuu u bixin jiray ama ugu yeedhi jiray. Ibnu Cabaas waxaa la yidhahdaa nebigu wuxuu ugu yeedhi jiray hadal fiican. Ibnu Cabaas waxaa la yidhaahdaa nebigu wuu ducayn jiray, wuxuuna ugu yeedhi jiray magac sharaf leh, wuxuuna ku boorin jiray inuu noqdo qof weyn. Natiijadiina waxay noqotay Ibnu Cabaas inuu noqday mufasirka qur-aanka ee ugu weyn muslimiinta. Marka ilmaha waa inaad ammaanta oo aad yacni ku boorisaa inuu noqdo qof wanaagsan. Tusaale ahaan oo kale, markuu inuu yahay waxaad leedahay waa inaad noqotaa Cumar oo kale, waa inaad noqotaa Khaalid bin Waliid oo kale, waa inaad noqotaa Abubakar oo kale, adigoo geesinimadoodii iyo raganimadoodii iyo waxtarkoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodii iyo sidii ay ahaayeen uga sheekeynaya. Inan oo kale hadday waxaad odhanaysaa, hooyo waxaan kaa rabaa inaad noqoto caalimad sidii Caaisha oo kale oo lagaa qaato cilmiga. Hadalkaad ilmahaaga ku leedahay maanta wuxuu saameyn doonaa ilmahaaga 20 sano kadib. Tusaale, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ammaani jiray Xasan iyo Xuseen dadka hortooda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku odhan jiray, Ilaahayow waan jeclahay ee adiguna jeclow.
Wuxuu ku ammaanay dadka hortooda, sidoo kale wuxuu ku ammaanay iyaga hortoodana uu ka ammaanay. Caruurta maanta waxay u baahan yihiin in lagu yidhaahdo waxaad leedahay caqli kugu filan, waxaad noqon doontaa qof wanaagsan. Ammaantu waxay ka jaraysaa ama ay ka duwaysaa wadada dembiyada iyo wadooyinka xunxun, waxayna u dhisaysaa tiir kalsooni ah. Waxaa lagaa rabaa waalidow inaad ka fogaatid inaad ilmahaaga ku tidhaahdid hadalla xunxun sida wax ma taraa tahay, wax ma qabsadaa tahay, meel ma gaadhaysid, wax ma noqonaysid, wax ma baranaysid. Ereyadaasi ilmaha waxay ka dhigayaan curyaan, waxayna curyaaminayaan caqligiisa iyo kalsoonidiisa. Tusaalaha saddexaad, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ixtiraami jiray ilmaha yaryar ee fadhiya masaajidka. Waxaa la wariyey in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu masjidka khudbad ka jeedinayay. Caruurtiisii Xasan iyo Xuseen ee ay dhashay inantiisii Faadumo ayaa soo dhacay oo dhulka ku dhacay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu joojiyey khudbaddii, wuuna soo degay, wuuna soo qaaday, wuuna dhunkaday caruurtii yaryareed. Aabbayaasha Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ka codsan lahaa in bal ay nebiga, marna Nebi Maxamed ma gaadhayaane, balna in yarun kaga daydaan oo ilmahooda u naxariistaan, oy jacayl siiyaan, oy naxariis siiyaan, oy soo dhaweystaan. Hooyo ama aabe, ilmuhu wuxuu leeyahay qalbi jilicsan, haddii aad burburiso way adag tahay in la dhiso mar kale. Qaybta saddexaad, sidee loo kobciyaa iimaanka ilmaha markuu dhasho ilaa 7da sane ee ugu horeysa? Ilmaha waa in la baro magacyada Alle si fudud oo jacayl leh. Tusaale ahaan oo kale, magacyada Ilaahay way ka badan yihiin 99, laakiin sida guud ama intaynu naqaano waa 99. 99-ka magaca Ilaahay ilmahaaga waa inaad barto. Waxaana ka horeysa intaanad ilmaha barin horta inaad adigu baratid. Sideed u baraysaa haddaba? Si fudud baad u baraysaa ilmaha. Tusaale ahaan oo kale, Allah, Arraxmaan, Arraxiim ayaad baraysaa maalinta koowaad 3, maalinta ku xiga saddexda ku xiga, maalinta ku xiga saddexda ku xiga. Markaad 10 magac dhigtaba usoo muraajacee, maalin muraajacaasi haddana isku soo xidh 10 10 10 saa ugu dhig. Alle wuxuu qur-aanka ku yidhi walilaahi asmaa'ul xusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Ilmaha yar waa inaad ku tidhaahdo hooyo inantaydiyee ama hooyo wiilkaygiiow, meel kastood joogto Alle wuu ku daawanayaa oo wuu ku arkayaa. Taasi waxay dhisaysaa ilmaha qalbigiisa. Laakiin ha ku odhanin hooyo haddii aad waxaa samaysid Ilaahay wuu ku cadaabayaa, Ilaahay naaftuu kugu ridayaa. Taasi waxay dhisaysaa cabsi qaldan. Ilmaha 7da sane ee ugu horeysa looguma talagelin in la baro cabsida iyo cadaabta Ilaahay, laakiin waxaa la barayaa naxariista, jacaylka iyo wanaagga Ilaahay. Sababtoo ah ma fahmi karo cadaabtu waxa ay tahay, waxa dadka loo cadaabo, yacnii maskaxdiisu ma khayaalkiisu ma sawiran karo, mana sharixi karo. Waa in la baro ducada, ducooyinka fudud ee maalinlaha ah oo inaad barto. Ducooyinkaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, inaad bartid markuu ilmahaagu cuntada cunayo inuu yidhaahdo bismillaah, inaad bartid oo kale alxamdulilah inuu yidhaahdo markuu dhammeeyo, astaqfirullah inuu yidhaahdo markuu wax qaldo. Yacni taas waxay ku barbaarinaysaa ilmahaagu inuu noqdo mid dikriga Ilaahay markasta afka ku haya. Sheekooyinka ambiyada waa inaad ilmahaaga bartaa, sheekooyinka waa inaad bartaa, sida sheekooyinkii Nebi Ibraahim, sheekooyinka Nebi Yuusuf, sheekooyinka Nebi Muuse iyo sheekooyinka Nebi Maxamed. Taasina waxay dhisaysaa ilmaha iimaankiisa.
Ilmahaaga waa inaad bartaa geesinimada, waa inaad bartaa samirka, waa inaad bartaa adeecidda, waa inaad bartaa tawakalka. In ilmaha la baro salaada si jacayl ah oo aad ka dheeraatid si cabsi ah. Ilmuhu salaada ha u arko ciyaar, farxad, ammaan ilaa aad ka jeclaysiinayso. Qaybta afraad: sidee nebigu u kobciyey kalsoonida ilmaha? Lambar 1, nebigu wuu dhageysan jiray ilmaha. Ilmaha yar ayuu la fadhiisan jiray, wuu dhageysan jiray dhibkiisa. Tusaale, inankii yaraayee shimbirkiisu ka dhintay, nebigu wuxuu muujiyey dareen, wuxuuna uga tacsiyadeeyey shimbirkiisii ama shimbirtiisii. Lambar 2, nebigu wuxuu siin jiray caruurta mas-uuliyad yar. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu caruurta siin jiray howlo yaryar, mas-uuliyad fudud, kalsooni uu ku yidhaahdo adigu waad awoodaa. Mas-uuliyaddu waxay dhistaa kalsoonida ilmaha. 3, wuu ammaani jiray dadaalka, ma aha kaliya natiijada. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay dadaal, niyad wanaag iyo ilmaha ku ammaan wuxuu isku dayay, halkii aad ka odhan lahayd maxaad qaladay. Aan ku celiyo: ilmaha ku ammaan waxa uu isku dayay, halkii aad ku canaanan lahayd waxa uu khalday. Hooyo, ilmaha halkii aad ku odhan lahayd waxba ma fahmaysid ama waxaa kaa fiican ilmaha ay dhashay eedada, habaryarta, abtiga ama ilmaha jaarka, taasi waxay keenaysaa inay dhaawacdo qalbigiisa, waxayna ka saartaa ilmaha kalsoonida. Laakiin haddii aad tidhaahdo, hooyo, ilmaha edda dhashay ama hebla dhashay wuu dadaalay, meel fiican buu gaadhay, halkuu gaadhay adiguna waad gaadhi kartaa, taasi ilmaha waxay u noqonaysaa inuu horumar sameeyo. Waalid, haddaba waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaaga u sheegto qiimihiisa, inaad ilmahaaga barto jacaylka Ilaahay iyo ku xidhnaanshihiisa iyo u dhowaantiisa, inaad dhagaysato ilmahaaga marka uu hadlayo, xataa hadduu kaaga sheekaynayo qalabka uu ku ciyaaro. Kala saar qaladka iyo qofka. Ilmuhu wuu wanaagsan yahay, falka uu sameeyey ayaa qaldan. Markuu ilmuhu wax qaldo, markiiba isaga ha saarin khaladka, laakiin u sheeg ilmahaaga inuu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu sameeyey uuna wanaagsanayn. Ilaahayow ku beer qalbiyadeenna kalgacaylka ubadkeenna. Ilaahayow ka dhiga caruurteenna kuwo kalsooni leh, kuwo iimaan leh, kuwo ku dadaala wanaagga. Ilaahayow u tarbiyadee qalbigooda. Ilaahayow u tarbiyadee qalbiyadooda sida nabigaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u tarbiyadeeyey asxaabtiisii yaryarayd. Allaahuma aamiin.